Fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Nimcaan Hilaac ayaa bandhig xooggan ku sameeyey magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Nimcaan Hilaac oo show weyn ku dhigta halkaasi ayaa jebiyey ballan u tiilay dadka ka soo jeeda Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey inta uusan qaban showgan ayaa waxaa baraha bulshada olole xooggan ka waday dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo sheegay inay diidan yihiin in showgu ku qabto Nimcaan Hilaac maadaama uu ka soo jeedo aragtida Somaliland. Dhalinyaradaasi ayaa waxa ay tilmaameen in London iyagu ay u xuraysan tahay, islamarkaana wax aysan ogoleen aan lagu qaban karin, sidaas aaweedna Nimcaan Hilaac laga doonayo inuu baajiyo showgaas. Balse showgu ma uusan baajin, waa uuna ku dhigtay, waxaana ka soo qayb galay kumanaan kun oo Soomaali ah oo ay isugu jiraan dadka caanka ah ee Soomaalida aad ay u tixgeliso. Garbihiisa waxaa soo istaagay fanaaniin caan ah oo Soomaalida agtooda qaali ka ah, iyadoo halkaasi ay isku arkeen gabadha lagu magacaabo Farxiya Kabayare iyo sidoo kaleeto Hodan Cabdiraxmaan oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo. Hodan iyo Farxiyo ayaa waxa ay ka yimaadeen dalka Maraykanka, halkaas oo ay degan yihiin, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu dagaal xooggan kala dhexeeyo oo salka ku hay la sheegay xagga lacagaha laga sameeyo xafladaha ka dhaca dalkaasi Maraykanka. Farxiyo Kabayare ayaa inta badan waxaa lagu eedeeya inay tahay qof dabeecaddeedu ay aad u xun tahay, islamarkaana dadka ku dhegdhegta oo aan lahayn dhaqan fiican, halka Hodan Cabdiraxmaan lagu ammaano qaab dhaqanka iyo naxariista ku laran dhaqankeeda. Farxiya iyo sidoo kaleeto Hodan ayaa muddo dheer waxay ahayd saaxiibo, iyadoo oo la xasuusto in Farxiya Kabayare arooskeedii laga heesay oo ay ka haystay Hodan Cabdiraxmaan, heesna ay u qaaday. Balse waxaa la tilmaamayaa in Farxiyo ay ugu gudday arrintaasi in ay dagaal ama weerar xoogan ay ku qaaddo.
Aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wuxuu yidhi: jeex biraa ka hadhay iyo jab finiina baadhee, wadnahaygu jalowdiyo ma yaqaan jikaarkii, hajidin caddaanina hadalima jareeye. Wareedhe heedhe, waxaan idin leeyahay, horta reer Kulmiye waxaan leeyahay, awowayaal, faramuhu aad bay igu fara badan yihiin, berri oo keliya aad iga maqanahay. Waxa weeyaan caawa magaalada Hargeysa, Burco iyo Berbera, Boorama iyo waxa weeye Caynababa ha gariiraan iyo Ceerigaababa. Caawa ha laysu soo baxa baan leeyahay reer Kulmiye meelay joogaanba. Waxaa kaloon doonayaa kelmaddan, ilaa shalay ilaa daraad maan hadlin. Faramuhu aad bay igu fara badan yihiin, dagaalku aad buu u fara badan yahay, ciddii la socotaa la socota. Waxa weeyaan dagaalku isagoo wejiyo fara badan leh baa ayuu marayaa, dhowr aagna waa laiga soo weeraray, laakiin nin xiniyihiisa iyo raganimadiisa le baan ahay. Weli waa noolahay, still waa joogaa, baarqabkii waa doobinayaa, waa hadlayaa. Wixii aad itaal iyo awood samayn karaysa waa samayseen. Halkaa hadal dhaafin maayo, laakiin halkan waxaan ka yara raali gelinayaa tolkii maalintii dhaweytaan aflagaadeeyey, oo sababihii aanu aflagaadeeyeyna aan idiin sheegayo. Waxa weeye tolka marka waxa weeyaan kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan nin oo isku reerihi weerar qura kugu soo wada qaadaan oo with no reason, sabab ay kugu soo qaadeen aanad garanaynin, Waad cadhoonaysaa, waad hadlaysaa. Aad baan tolka Muuse Abukar u raali gelinayaa meelay joogaanba. Waxaan leeyahay xaal iyo boolojis qaata. Waxa weeye dee farmuhuna waxa weeye waa fara bateen, dagaalkuna meelihii ugu kululaa buu hadda marayaa. Waxaan idiin sheegayaa meel aad joogtaanba, horta reer Kulmiyow, berri baan idiga maqanay haddii Alla ka dhigo 28-ka oo berri aan idiga maqanahay. 29-ka London waan ka soo duulayaa, 30-ka bisha 2da iyo barhka.
Fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Nimcaan Hilaac ayaa bandhig xooggan ku sameeyey magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Nimcaan Hilaac oo show weyn ku dhigta halkaasi ayaa jebiyey ballan u tiilay dadka ka soo jeeda Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey inta uusan qaban showgan ayaa waxaa baraha bulshada oo la xooggan ka waday dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Somaliland oo sheegay inay diidan yihiin in show uu ku qabto Nimcaan Hilaac maadaama uu ka soo jeedo aragtida Somaliland. Dhalinyaradaasi ayaa waxa ay tilmaameen in London iyagu ay u xuraysan tahay, islamarkaana wax aysan ogoleen aan lagu qaban karin, sidaas awgeedna Nimcaan Hilaac laga doonayo inuu baajiyo showgaas. Balse showgu ma uusan baajin, waa uuna ku dhigtay, waxaana ka soo qayb galay kumanaan kun oo Soomaali ah oo ay isugu jiraan dadka caanka ah ee Soomaalidu aad ay u tixgeliso. Garbihiisa waxaa soo istaagay fanaaniin caan ah oo Soomaalida agtooda qaali ka ah, iyadoo halkaasi ay isku arkeen gabadha lagu magacaabo Farxiya Kabayare iyo sidoo kaleeto Hodan Cabdiraxmaan oo khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo. Hodan iyo Farxiyo ayaa waxa ay ka yimaadeen dalka Maraykanka, halkaas oo ay degan yihiin, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu dagaal xooggan kala dhexeeyo oo salka ku hay la sheegay xagga lacagaha laga sameeyo xafladaha ka dhaca dalkaasi Maraykanka. Farxiyo Kabayare ayaa inta badan waxaa lagu eedeeya inay tahay qof dabeecaddeedu ay aad u xun tahay, islamarkaana dadka ku dhegdhegta oo aan lahayn dhaqan fiican, halka Hodan Cabdiraxmaan lagu ammaano qaab dhaqanka iyo naxariista ku laran dhaqankeeda. Farxiya iyo sidoo kaleeto Hodan ayaa muddo dheer waxay ahayd saaxiibo, iyadoo oo la xasuusto in Farxiya Kabayare arooskeedii laga heesay oo ay ka haystay Hodan Cabdiraxmaan, heesna ay u qaaday. Balse waxaa la tilmaamayaa in Farxiyo ay ugu gudday arrintaasi in ay dagaal ama weerar xoogan ay ku qaado.
Aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wuxuu yidhi jeex biraa ka hadhay iyo jab finiina baanee, wadnahaygu jalowdiyo ma yaqaan jikaarkii, hajidin caddaanina hadalima jareeye. Wareedhe heedhe, waxaan idin leeyahay, horta reer Kulmiye waxaan leeyahay, awowayaal, faramuhu aad bay igu fara badan yihiin, berri oo keliya aan idiga maqanahay. Waxa weeyaan caawa magaalada Hargeysa, Burco iyo Berbera, Boorama iyo waxa weeye Caynababa ha gariiraan iyo Ceerigaababa. Caawa ha laysu soo baxa baan leeyahay reer Kulmiye meelay joogaanba. War waxaan kaloon doonayaa kelmaddan, ilaa shalay ilaa daraad maan hadlin. Faramuhu aad bay igu fara badan yihiin, dagaalku aad buu u fara badan yahay, ciddii la socotaa la socota. Waxa weeyaan dagaalku isagoo wejiyo fara badan leh ayuuna marayaa, dhowr aagna waa laiga soo weeraray, laakiin nin xiniyihiisa iyo raganimadiisa le baan ahay. Weli Halkaa hadal dhaafin maayo, laakiin halkan waxaan ka yara raali gelinayaa tolkii maalintii dhaweytaan aflagaadeeyey, oo sababihii aanu aflagaadeeyeyna aan idiin sheegayo. Dee waxa weeye tolka marka waxa weeyaan kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan nin oo isku reerihi weerar qura kugu soo wada qaadaan oo with no reason, sabab ay kugu soo qaadeen aanad garanaynin, waad cadhoonaysaa, waad hadlaysaa. Aad baan tolka Muuse Abukar u raali gelinayaa meelay joogaanba. Waxaan leeyahay xaal iyo apologies qaata. Waxa weeye dee farmuhuna waxa weeye waa fara bateen, dagaalkuna meelihii ugu kululaa buu hadda marayaa. Waxaan idiin sheegayaa meel aad joogtaanba, horta reer Kulmiyow, berri baan idiga maqanay haddii Alla ka dhigo, 28-ka oo berri aan idiga maqanahay. 29-ka London waan ka soo duulayaa, 30-ka bisha labada iyo barhka.